Shacbi weynaha degmada Garadag, waxaan u mahadnaqayaa madaxda dhaqanka, waxaan u mahadnaqayaa haldoorka kale ay ka mid yihiin mudanayaasha golaha wakiilada ee deegaankan ama Sanaa ka soo baxay iyo mudanayaasha kale ee golaha wakiilada ee nala socda. Waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Kaah ee iyaguna sida muggale noo soo dhoweeyey. Walaalayaal, waxaynu gallay xilli doorasho. Waxaanan rumaysnahay kow Garadag inay ahayd dee meelihii ugu adkaa ee Kulmiya tirsanayay, laakiin maayar ku-xigeenkaa dhammeeyeyo wuxuu raggii ka dhigi jiray Kulmiye magaalada waa kuwa halkan fadhfadhiya. Markaa Kulmiye farriintaa dhegaha ha u balballaadhiyo, si fiican ha u fahmo. Waa islay halkan Kulmiye waxba ugumay hadheen, shacbigu farriintii way u direen. Walaalayaal, shacbiga Somaliland iyo Garadagba waxaan u sheegayaa inaan u taaganahay jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Garadag ugu mahadnaqayaa dee kursiga waa igu fadhiisteen, Ilaahay ha inoo rumeeyo. Waxaana rumaysnay Garadag sidaa la sheegay madaxweyneyaasha way soo saartaa oo saaxiibkay Siilaanyo berigii hore buu guulaysan 2003dii, laakiin markii dambe u soo baxayey halkan baa kursiga ku soo fadhiisisteen markii hore. Muusena waa ku soo fadhiisisteen, marka anna maanta waa igu fadhiisisteen. Waxaan ahay musharaxa isbeddel doonka Somaliland. Waxaan idinku bishaaraynayaa waddanka waxaan ka soo bilownay socodka iyagan walaaleeye galbeed gobolka Awdal. Waxaanu maraynaa meelihii ugu dambeeyey maanta gobolka Sanaag baanu hadda soo gallay, dhowr degmuun baa noo hadhay. Waxaan idinku bishaaraynayaa Somaliland waa isbeddel doon. Waxaan ahay musharaxa isbeddel doonka, waxaan ahay musharaxa isbahaysiga siyaasiga ee Waddaniga Ka. Waxaan ahay qof musharaxa qof kasta oo isbeddel doonaya oo ugu dambeeyey aqoon-yahankii iyo haldoorkii Kulmiye ee Burco shirka ku qabtay ee Cali Bii kale ka midka ahaa ee yidhi Kulmiyaanu nahay, laakiin Kulmiyaanu dadka ka badbaadinayna, ee isbeddel doonka ah. Waxaan u malanaya Cali weli xisbi buu geynaya, laakiin waa isbeddel doon. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii ereye aan ku cabbiro mahadnaqayga garan maayo. Degmo intan leeg, shacbi intan leeg, madax dhaqameed intan leeg, siyaasiyiin intan leeg, hablo intan leeg, dhallinyaro intan leeg oo isku raaco igu yidhi musharaxa madaxweynaha cid aan adiga ahayn dooran mayno. Aad baa u mahadsan.